Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a yaabkii oo adduunka, fajacisadii ugu dambaysay oo ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo hadda la arkay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa markii ugu horreysay lagu soo bandhigayo distoorkii Soomaaliya oo markaasi lagaga doodayo. Haddaba yaa keenay qorshahan distoorka Soomaaliya iyo markaasi xukuumadda Soomaaliya qaabdhismeedkeedii caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa bartamaheedii loo soo badheeray in markaasi laga furo doodo markaasi lagaga doodayo arrimaha federaalka iyo Soomaaliya iyo distoorkeedii? Nimanka haddaba canaasiir lasoo abaabulay oo hay-ad isku sheegaysay ayaa waxa ay bilaabeen qorshahan, kuwaasi oo layidhi consultantis, magac saas ayay leeyihiin. Haddaba yaa ka dambeeya oo markaasi soo siiyey awoodda ay nimankaasi u soo badheereen in ay Somaliland caasimadeedii Hargeysa ay dhahdaan distoorkii Soomaaliya iyo federaaleyntii iyo dib u heshiisiintii iyo dhib u heshiisiin ayaa laga hadlayaa bay yidhaahdeen? Haddaba nimankani xiniyaha ay ku fadhiyaan iyo cidda soo abaabushay ayaa waxaa la sheegayaa hadda in markaasi niman badan oo mas-uuliyiina ay farta lagu godayo, kuwaasi oo hadda caddayntoodii aan idii hayo iyagoo afkooga kaga hadlayaba oo le markaa dhib u heshiisiin baa la samaynayaa iyo waxyaabo noocaasiya. Haddaba waxaa la sheegayaa nimankan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ilaa ay ka qaaday nimankaasi sharcigu yacni ma la horgeeyey, ma la qabtay? Bal iyada laftarkeeda faahfaahin ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale, Ceeri Gaabo ayaa iyadana waxaa hadda la sheegayaa in tallaabooyin adag ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadda markaasi magaalada Ceerigaabo tallaabo xagga ammaanka oo laga qaaday lagu soo rogay in gawaadhida gebi ahaanba la mamnuucay muddo markaasi aan ilaa hadda la cayimin, iyadoo oo maanta oo markaasi 20-ka bisha Oktoobar go-aankaasi la hirgeliyey. Haddaba ilaa muddada ay soconayso bandooda xagga gawaadhida ayaynu eegi doonaa, iyadoo oo gaari kasto xitaa meelaha baarkinka yaala sharciga la horgeyn doono oo mamnuucay tahay inaan xitaa lagu baarki garayn karin goobaha baarkinada ah iyo wadooyinka dhinacyadooda, iyadoo laga cabsi qabo in ay markaasi kooxa xagjir ah iyo waxyaabaha siyaada doonaan, dee malaha qaraxyo ka fulin karaan. Yacni aduu waa tallaabo xagga ammaanka lagu kordhinayo oo ilaa gawaadhida ayaa la mamnuucay oo markaasi layidhi gaari meel baarkina ooli kara ma jiro. Ujeedka ugu weynina waxay tahay shirkii nabadaynta ayaa furmaya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda uu ku beegan yahay magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo markaasi shirweynaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag laga daahfuri doono, madaxweynuhuna ka qaybgeli doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee yaabkii adduunka iyo amakaaga iyo fashicisadii iyo dhabanahays ayaa reer Somaliland ku dhacay kadib markii laga war helayba warqada invitation oo laysku diray oo markaasi madax iyo mas-uuliyiin loo diray iyo yacni dad shacababa, kaasi oo markaa in laga codsaday kasoo qayb galaan shirweynaha lagaga doodaya baa layidhi distoorka Soomaaliya iyo federaaleynta, taasi oo goobta lagu qabanayaana hadda u fiirso waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, bartamaheeda ayaa lagu qabanayaa baa layidhi. Haddaba waxaa nimankan soo abaabilaya canaasiirta qorshahan wadda ay yihiin canaasiir loogu talagalay in ay markaa aqoonsiga Somaliland ay burush markaasi marmariyaan. Waxaana horta maanta sida oo kale nimankaasi ka hadlay Buuni oo ah wasiirkii hore distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, oo arrinkaasi iyo ama kaa ku tilmaamay in nimankaasi bareerahaasi ay yeeshaan. Haddaba nimankan ayaa markaasi dabagal ku samaynay iyo waxa ay yihiin, inkasta oo dhinaca xukuumadda Somaliland layidhi tallaabo ayay qaaday oo waa la xidhxidhay baa layidhi nimankaasi, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Baadhistii aanu wadnay waxa ay markaasi aanu la kulannay nin mas-uul ah oo hadda xilka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka ah, waa malaa wala taliye.
Ayaaba meeshii kaga soo baxay. Waa hebelkay Gaabuush oo ka hadlayaba hadal afka weyn oo markaasi leh dhabu heshiisiin baa la samaynayaa iyo isdhexgal iyo howlo noocaasa oo markaa uu doonayo Soomaaliya iyo Somaliland sidii markaa loo hiirgelin lahaa. Ninkan muuqaalkan goortuu duubay, yacni maanta inay tahay maalin hore tahay, anuu ma kala caddayn kara, laakiin ninkii Gaabuush baa meesha igaga soo booday ee baliila daawada, hadal afka weyn ayuu markaasi ku hadlaya.
In la sugayay.
Sababta Marka maxay tahay?
Waxaa la sugayay qarankii.
Marka sababta ugu weyn oo soo colaadaha ay usii socdaan, hadalkaaga waxaan ka fahmay waxa waaye in dowladnimo hana qaada oo dadkii waxay kala tabanayeen inay ka heshiiyaan abuurta jawigaasaa weli la raadinaya.
Ha, waxa weeyaan xasilkii waa inay xasilin, waa inay dhacdo, la xasilo.
Weli ma la
Marka xasilkii baan horta shaamil noqon. Meelaha qaar way xasilan yihiin, Puntland oo kale, Somaliland oo kale, muddo inkastoo dee hadda colaado badan dhinacyada qaar kasoo xumaadeen. Meelo badan oo kale communitiyo hoose way iska deganaayeen oo way wada noolaayeen. Laakiin waxa aan maamulkii dib u heshiisiintu ma aha wax ay dadka shacabkii keliya samayn karaan. Waa wax shaamila oo comprehensive ah oo wejiyo badan leh, qaybo badan leh. Wuxuunbaa ka shaqayn karta dowlad. Waa sababta inta badan dastuurkeenoo kale imika waxa ku qoran markii la sameynaya waa laga fikiray arrintaas. Guddiga runta iyo dib u heshiisiintaa ku qoran, Truth and Reconciliation Ha, 111, maaragtay, xarafka ha ayaa sheegaya in la sameeyo iyo shaqada.
Inkastoo aan la samaynin. Qodobka 111aad.
Ha, qodob 111, ha. Marka ilaa hadda waxba looma dhaqaaqin oo lama samaynin guddigaas.
Sababtu maxay tahay? Sababta maxay tahay loo sameeyo?
Anigu waxaa isleeyahay malaa hadday ugu fiican tahay xilligii la samayn lahaa ay tahay, inkastoo mushkilad weyne anigoo aan isleeyahay way u dhici weyday. Keliya kama aha maamul la'aan. Iminka eeg dowladdii federaalka labadii kun iyo dee intii ay Xamar xasishay oo kale, waxaan odhan karaa 2012, 13, 14, saasay isu soo taraysay. Marka waxay ahayd markii dee haddana dowlad goboleedadii baa la bilaabay oon jirin. Jubbaland baa bilaabantay, Koonfur Galbeed, Puntland horey usii jirtay. Marka waxba isla sug baa jiray labadii ilaa 2016kii ay soo dhammaadeen oo dowlad goboleedkii ugu dambeeyey Hirshabelle la sameeyey. Marka maadaama sidaa la sameeyey, waxay ahayd 2017 laga bilaabo oo runtii dee anigu aan isleeyahay malaha xukuumaddii markaa timi lafteedu way ku fikirto. Waa tii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay ahaan jirtay magacu, waa tii lagu daray, ha, dib u heshiisiinta la yidhi.
Oo dib u heshiisiinta
Marka halkaas waa halkii ay howlo badani ka bilaabmeen, laakiin looma gelin. Aniga waxaan isleeyahay weli conclusionka arrinkaa kusoo gabagabayn lahaa, commitment siyaasadeed baan jirin. Siyaasiyiintii iyo dadkii siyaasadda ka shaqaynayay waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, awood haysasho. Qofku marka hore inuu ka shaqeeya siduu awoodda ku gaadhi lahaa, marka dambena uu ka shaqeeya siduu awoodda ku joogi lahaa. Marka wixii ka muhiimsanaa, maxaa awood lagu falayaa, maxay dowladnimada u jirtaa, waxay ahayd in la yidhaha waxay u jirtaa in ay qabato shaqada ugu muhiimsan oo ah inay dadkii dib u heshiisiiso. Heshiisiintuna maaha in xabadda la joojiyo, xabad joojin maaha, mana aha inta la isu yimaado in gacmaha la isa saaro, in la wada noolaado keliya.
Waa hagaag, kaasi waa ninkii Gaabuush oo markaasi de xukuumaddan Somalilandna la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ayuu markaasi ninkaasi ku magacaaban yahay ayaanu malaynayaa. De howlaha waaweynna waa kaa ka hadlaya. Marka hay-adan consultant iyo wax la yidhi markaa wada mashruucan, ma garatay, distoorkan yani Soomaaliya lagaga doodayana, dadka qaarkood waxay farta ku godayaan in isagu uu wato oo markaasi ka dambeeya, maadaama duu barnaamijyada sida afkiisa ku cadaynayaba howlaha waaweyn uu markaa mashruuca dee qandaraasyada Soomaaliya ka qaatay. Dadka qaarkood waxay farta ku godayaan ay leeyihiin hawshan hay-adan isagaa soo sameeyey bay leeyihiin, waayo dee bareerka intaa leeg niman xiniya ku fadhiya weeyaan nimanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u bareeray in caasimadiisii Somaliland Hargeysa ay yidhaahdaan distoorka Soomaaliya ha lagaga doodo. De waa niman aan baqanaynin oo bareer ah.
Marka kolley dee waxa weeyaan waa niman dhablibax ku fadhiya dee. Calaaya kulli xaal, xukuumadda Somaliland ilaa hadda wararka iga soo gaadhayaa waxaa la yidhi waa tallaaba laga qaaday. Waan maqlayaa waa la xidhay, waan maqlayaa nimankii hay-adda watay, laakiinse yacni kolley xukuumadda ayaa howlahaasi u taallaa iyo laamaha ammaanka iyo laamaha sharciga inay markaasi distoorka ciddii Somaliland ku xadgudubta in markaasi tallaabo laga qaado. Dee hay-adaha ku shaqale ayaan markaasi faahfaahinteeda iyo howlahaasi aan u daynayaa, laakiin waa warka ama kaa gale ee maanta Hargeysa ka dhacay. Barnaamijkaas ku dhan yahay, nabadgelyo.